Asalaamu calaykum waraxmatullah. Markaana waxaan galnay qaybtii advancedka ahayd. Hore waxaan usoo qaadanay qaybtii beginnerka ahayd oo basiceed ayaan hore usoo dhammaynay. Markaana waxaan gelaynaa qaybta advancedka ah ee kooraska CSS. Cashirkan ugu soo horey wuxuu noqon doonaa CSS visual effects. Markii la joogo CSS waxaa loo yaqaano CS visual effects. CS visual effects maxaa la example, waxaa soo gashay page soo gashay. Pageka waxaa kaaga muuqda, si fudud kugu sharaxo, kalaro la isku daray oo kala duwan, waxaa loo yaqaanaa gradients. Sidoo kale waxaa ka mid ah shadows, oo ah waxaa arkaysaa box ama container ma yaalo hoos le, text oo hoos le, waxyaalaha loo yaqaanaa shadows loo yaqaanaa. Sidoo kale waa filters. Waxaa arkaysaa waxaa blurkii le, blur macnaha image waxaa arkaysaa qaab blur laga dhigay. Marka waxaa loo yaqaanaa visual effects ayaa loo yaqaanaa markii la joogo CSS ka. Waxaa ugu soo horey waxaa loo yaqaana CSS gradients. Waxaa jira laba shay markii la joogo gradientska. Waxaa ugu soo horeeya linear gradient iyo radial gradient. Linear gradient waxaan arki doonaa waa laba color oo la isku daray markooda horta. Wuxuuna u socdaa qaab vertical ama horizontal ah ama qaab diagonal loo yaqaano badanaa. Haddaa fiirino syntax qaabka u shaqeeyo linear gradient la dhahaa, waxaa la dhahaa directionka, maadaama uu vertical ama horizontal ama diagonal uu yahay, directionka sheegaysa. Kabacdi waxaa sheegaysaa labadii color ee la isku daraa sheegaysaa. Dawigan loo sameeyaa. Waxaa ku soo loo yaqaanaa radial gradient. Sidaas waxaa la dhahaa syntax waa kana radial gradient. Kabacdi dhahaa shape-ka nuucuu noqonayo. Kabacdi ama wuxuu noqdaa circular ama wuxuu noqdaa elliptical gradient. Qaab way kala duwan yihiin markii la jiro radialka. Kabacdina color one, color two, dawigan loo sameeyaa. Waxaa ku xigo loo yaqaano CSS shadows. Laba shay ayaa jirta marka shadow la joogo ama hoos aad sameynaysid, aad rabto inaad wax u samaysid. Mar aad rabto inaad textiga shadow u samaysid iyo mar aad rabto inaad boxiga aad u samaysid hoos aad rabto inaad u samaysid. Markaad rabto inaad u samaysid waxaa la yiraahdo textiga horumarinaysaa. Kabacdina kana waa kana box shadow aad dhahaysaa. Way kala duwan, text shadow iyo box shadow la kala dhahaa. Marka syntaxiga waa kana, marka qaabka u qormo. U soo horeeya x offset iyo y offset, kabacdina blur radius, kabacdina colorka. Maxay kala yihiin marka? X offset waxaa la yidhahdaa x hadaa maqashid waa qaybtan jiifta, waxaa loo yaqaanaa x ama horizontal waxaa u taqaano. Vertical waxaa la yidhahdaa ama y offset waxaa la yidhahdaa qaybtan taagan. Marka mar walbo aad number siisid qaybtan oo aadan minus ku darinin, wuxuu u soconaa box shadow, wuxuu u soconaa qaybta, wuxuu u soconaa x. Laakiin haddaa minus siisid, wuxuu u soconaa dhinacan u soconaa. Mar walba number halkan aad siiso ku xiranta. Haddaa minus siisid, wuxuu aadaa dhinacan, directionkan u aadaa hoosku. Haddaa dhinacaan siido number caadi ka dhigtan, wuxuu aadaa dhinkan. Sidoo kale waa adna lamid waada isla weyga wax u shaqaysaa x-ka ilaa laga soo reebo verticalka. Haddii minus aad siido, koray aadi doontaa, saan u aadi doontaa. Haddaad plus siiso, toos u aadi doontaa. Marka waxaa ku blur radiuska, cabir intee la'eg ayaa rabtaa inaad blurkan ka dhigto ayaa qaybtan ku sheegaysaa. Kuwasa qaybta colorka laga dhigayo shadow waa nuuciisa. Insha Allah real code ayaa ku arki doonaa. Waxaa ku xiga filterska. Filterska waxaa aad ugu muhiimsan marka la joogo CSS-ka. Waxaa kamid ah blurka kamid ah, waxaa kamid ah grayscale, waxaa kamid ah sepia. Way badan yihiin, intaa kusoo koobo. Marka qaybahana jira, waxaa kamid ah brightness, contrast, invert, adjacent, way badan yihiin. Markaas waxaan ka doonaa blur iyo grayscale iyo sepia kusii doonaa qaabka u shaqeeyaan. Marka real code aan isla aadno. Ama waxaa noo soo furaa code noo soo furaa. Inta waxaa iga sameysaa hal file, waxaa igu bixisaa banaanka imaaw, kan iga xir. Marka hal file ii sameey, waxaa tirahdaa CSS visual effects. Waxaa qurux badan markii aad sameynayso file oo kale inaad xoogaa hyphen wax u dhexaysiisid, laakiin insha Allah qaab herfisa kugu bari doonaa. .html, enter dheh. Calaamada waxaa dhahdaa scale, waxaa tirahdaa HTML. Boilerplate kan isticmaal. Commentigan oo saaray ugu sharaxa iga tir. Intaa ciwaan waxaa iga dhigtaa intaan hawada ku cun. Xaggan waxaa iga dhigtaa titleka, waxaa iga dhigtaa CSS visual effects. Hagaag. Markaan waxaa noo sameysaa filekii, waxaa noo sameysaa asna CSS ka ii samey. Isna waxaa tirahdaa CSS visual effects .css, enter dheh.
H markaan tag igu soo xir marka. Waxaa tiraa dot slash, waxaan u baahanahay CSS visual effects. Hadda waxaa isku ku xiran feelashayda. Marka maadaama aan qayb badan ku sharaxay waxaa loo yaqaano PowerPointiga, step by step elementi walba iyo waxaan ku sharixi lahaa ayaan inta ku sameynaa. Horta container guud ii sameey oo xogta dhan ii wada haayo. Waxaa dhahdaa div, waxaa igu bixisaa class, waxaa tirahdaa container, gudaha u soo gal. Hamar waxaa ugu sameysaa titlekan igu samey. Marka waxaa tirahdaa h1, waxay dhahdaa marka CSS3 visual effects. Hagaag, Alt Shift F si uu qaal kugu format gareysmo. Waxaa igu sii xiga marka waxaa loo yaqaano qaybta aan ku sharaxayo. Marka qayb walba comment ku saari doonaa qaybtan. Marka componentkan waxaa iskale, waxuu ahaa containerkan waxaa iska divkan waxa elementkan waxaa iskale linear gradient aan ku sharixi doonaa. Marka waxay sameysaa one div ii sameey. Waxaan dhahdaa div, gudaha usoo gal, waxay igu bixisaa. Marka waxaan meeshan ku baranayna wax kaloo loo yaqaano classka markii la joogo iyo ID way kala duwan yihiin. Classka elementiyo badan waa sii kartaa, bacdina hal design waa sii kartaa. It means halkaas design wada qaadanayaan. Marka waxaan siinayaa si hal meel aan uga bedelo, waxaan dhahaa class, waxay ugu bixisaa section. Waxaana bidi bidi ku sharaxa. Marka inta gudaha igu soo gal, div inta igu soo gal, waxaad tirahdaa div, waxaad tirahdaa linear gradient header. Okay, next qaybta igu xigta waxaa i dhahdaa F dheh, intaan bii soo koobiyey, Control C dheh, enter dheh, paste inta ku dheh. Kan waxaan u baahanahay inaan ku sharaxo radial section haysto. Isna waxaa u bixisaa kan. Horta wuxuu sii leeyahay Alt Shift F dheh. Kana class uu leeyahay. Marka class u gooniya uu leeyahay. Marka kan waa common, waa lasla waleeyahay. Marka kan wuxuu leeyahay class u gooni siisay. Marka waxaa dhahaysaa marka class, waxaa tiraa maadaama header aan ka dhigo hadhow, waxaa tiraa header. Marka kana waxaa ka dhigtaa class waxay ugu bixisaa like button aan ka rabaa hadhow ku soo. Waa markii la joogo radialka wuxuu qurux badan yahay, buttonada meelaha loo isticmaalo wuu qurux badan yahay. Okay, Alt Shift F dheh, waxaa ii format garaysan yahay. Control C haddana soo dheh, paste dheh, Control V dheh. Halkan waxaan ku sharxi rabaa hadhow inaan ku isticmaalo text shadow. Tiraahdaa text shadow. Isna waxay ugu bixisaa waxa loo yaqaano text shadow. Okay, haddana copy c dheh, Control C dheh, enter dheh. Kan waxaa u baahanahay inaan ku sharaxo dhow box. Idmin wax saan u sameynaya waxay tahay maadaama cinwaano badan aan sheegay, markii linearka qaabka usoo muuqanayo, header qaabka usoo muuqanayo, text qaabka usoo muuqanayo, box qaabka usoo muuqanayo. Idmin waxaan rabaa mid walba component waxa ahaa waxaa loo yaqaano element kasta inaan kugu sharaxo qaabka u shaqeeyo. Inaan dhahaa box shadow, kana waa bixisaa box shadow. Hagaag, xoogaa box shadowga xoogaa mada box ay tahay waxaan inta sii gelinaynaa. Intaa sii gelisaa oo kale another div, divkan kala faa'iidaysto. Kan iga tir. Midda kale halkan waxaan ka dhigtaa text shadow ka rabaa halkan text shadow. Kan waxaan ka dhigtaa button, radial button. Radial button.
Safida what? Okay, text shadow asna waxaan samaysanay hal div gudaha iigu sii gal. Waxaad ii qortaa horta waxaa ka dhigtaa text ka dhig, waxaa ka dhigtaa card ka dhig, maadaama aan rabo inuu box camal ii noqdo, card ka dhig. Marka enter dheh. Waxaa igu sii dhex qortaa oo kale h1 oo kale. Waxaan rabnaa card camal ka dhigo. Noocan waxaan kugu barayaa step by step qaabka loo sameeyo kaararka, iyo waxaan rabaa in kuusii practicanaya haddana baalki ciwaan in aad kusii barid qaabka loo sameeyo, qaabka la isku dhex gelsho elementiska. Marka waxay tiraahdaa h2 oo kale iga dhig. Title waxaa igu sameysaa ah product title. Enter dheh. Intan waxay sii dhahdaa paragraph yar inta igu sameey. Waxaa ka dhigtaa marka product description, product description. Okay, waxaa iska badaa kale goes here. Sidaa fiidha. Marka qaybta marka waxaan rabaa inta waxaa isoo gabagaboobay kaarkii. Next waxaa igu sii xiga markaa inaan ku sharxo waxaa loo yaqaano inta control C dhe, gudaha u soo gal. Xaggan waxaa rabaa ku raxo qaybta waxaa marka blurka. Marka inta waxaa ku sharaxa marka waxaa loo yaqaano blur. Blurka uu ka duulaa doono waxaa hata la blur gareeyaa badanaa waa sawir. Badanaa waxa la blurka lagu sameeyaa waa waxay qabtaan box ku samayn kartaa, laakiin badan qurux badan, yacni images qurux badan. Marka intaan iga bixi, halkan waxay iga dhigtaa waxa loo yaqaano image. Image kan uma baahna xataa laftarkiisa. Waxaa dhahdaa image img, img, enter. Source waxaan ka keenaa banaanka oo online-ka. Halkaan imaaw, so inta waxaad ka tiraahdaa kale images, enter. Kan uu soo isoo qaadba, image uu soo horay soo qaat. Laakiin waxaan rabaa image xoogaa laga fahmayo in la blur gareeyo in kale. Nimaas ku fiirinaynaa mad xoogaa internetka xun. Marka imagekan waxay soo qaadaa source code-kii soo qaad, copy image tani soo dhan. Marka shaashadda margu celi. Inta waxaa ku dhahdaa paste. Marka hadda waxaan soo xiraystay image. Marka okay, sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sharaxo, maadaama blur waxa uu ahaa markii la joogo filterska ay badnaayeen, saddex baa kaga sharaxa. Inta waxaa ku isticmaashaa wuxuu ahaa kii kale gray scale. Gray scale, gray scale asna kala isla image ka leexana insha Allah si kaasna ahaado. Asna waxaa inta iga dhigtaa oo kale, maxaa ii dhiman oo kale? Intana waxaan ku sharaxaa sepia. Okay, markaad waxaa noo diyaarsan qaybtii HTML-ka guud ahaan waa noo diyaarsan tahay. Markaana gudaha waxaa u gelaynaa waxaa loo yaqaano CSS-ka. Muhiimaddu waxa uu wale elementska hadda waxa container elementska dhammaan waa diyaarsanay. Section walba aan ku diyaarsan lahayn CSS-ka. Intana keen marka. Hadda maxaa noo dhiman? CSS-ka noo dhiman inaan gudaha u galno. Horta waxay u soo qabataa gudaha, soo qabataa bodyga, qaybta bodyga soo qabo. Bodyga waa guud ahaan waxaan soo qabsanaya kan waayo. Bodyga guud ahaan waxaan rabaa inaan siiyo far iyo aan siiyo rabaa. Waxa ugu horreeya ka bedela waxa waaye bodyga font family-ga. Font family waxaa siisaa oo kale Courierkan is okay waaye. Waxaa kaloo siisaa margin 0. Sidoo kale padding waxaa siisaa 0. Background colorkiisa waxaa ka dhigtaa background colorkiisa unless bluegan ka dhig. Okay, maxaa kaloo waxaan ka badanahay containerka guud ee ii haayo kan waaye. Containerkan guud waxaan rabaa inaan siiyo design gooniya. Dot waxaa tiraa container, gudaha usoo gal. Container waxaa siiya horta max width uu gaari karo. Max width property cusub waaye. Ama maalin ku bara waxaan sababta u sameyn waxaa waa property cusub ku barta meesha. Max width uu gaari karo, it means shaashadan aan ku sii doo shaashadan max width uu ugu badan uu gaari karo.
Max width waxaa ka dhigtaa 900 pixel, 900 pixel, enter. Sidoo kale marginada oo ku sikanayo waxaa ka dhigtaa 20 pixel guud ahaan ka siko. Qaybtan marka qaabka loo yidhaa margin, tan waa top and bottom, tan auto maxaa waaye? Left and right-ka auto ahaadoo dhexda ha tago. It means wuxuu qaadan doonaa markuu qaato widthkan uu qaato, wuxuu fiiri doonaa auto, wuxuu fiiri doonaa shaashadda maxaa iiga haray, kabacdina dhexdaas u tuuri doonaa. Waadkii waxaa in autoda asla fahnay. Waxaa ugu xigaa padding sidoo kale oo guud waxaa siisaa 20 c, 20 pixel, 20 pixel. Gudaha usoo gal. Sidoo kale backgroundkiisa waxaa ka dhigtaa background color waxaa ka dhigtaa white, white. Gudaha usii gal. Waxaan rabaa marka border radius property baan rabaa ku bar rabaa. Border radius ka dhigtaa 8 pixel. Sidoo kale waxaan u baahanahay waxaa loo yaqaano box shadow guud ahaan. Box shadow oo kusii doona qaab loo sameeyo, laakiin marka container guud u rabaa. Marka box shadow waxaa siisaa like 0 pixel, waxaa kaloo siisaa 4 pixel, waxaa kaloo tirahdaa kale 6 pixel. Kabad waxaan sheegaa colorka, waxaad tirahdaa RGB gudaha usoo gal 0.1. Waxaan ka rabaa madow ka rabaa, it means. Okay, hadda wax ka dhamaa containerka, maxaa i dhiman? Sidoo kale waxaa ku jiroo kale raba inaan soo select gareeyo h1 tan aan rabaa inaan wax ka bedelo. Inta imaana maxaan leeyahay? H1 gudaha usoo gal. H waxaan ka bedeloo kale text align center ka dhig, containerka bartankiisa geey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka bedelo colorkeeda. Color waxaa ka dhigtaa, waxaan isticmaalaa #333. Waxaa waa madow wixigaa laakiin green ku dhexeeya. Sidoo kale margin bottom waxaa ka sii kartaa margin bottom waa madna hoos ee laga xigo. Margin bottom waxaa ka sii kartaa 30 pixel. Qaybtan hoose waxaa ka sii kartaa waa 30 pixel ka siko. Okay, intaasay kusoo baxa fiirina. Marka horta intaan sii wadin, intaasay kusoo baxaa fiiriyo. Go live dheh. Ah, maxaa ii shidan? Si dadkumaan joogaa. Maxaa tagtaa? Where's my code? Ah, qaybta H marka tag, go left dheh. Marka iska dayin boortiga, go left. Hadda maxaa noo socda? Fiiri marka background waxa ku siiya baadhigiyo waaye. Kana maxaa waaye? Waa containerka maanta la qurxinayay. Farta waa tanaa u dhaha centerka geey. Marka inta waxaan geli doonaa linear gradientigan, radial button, text shadow, designka inaan geli doona. Waxaan way dhimin mujeedaa samee geli doonaa. Marka hagaag, hadda waxay u labaatan marka shida ugu laa. Marka waxaa igu xiga section oo ah wuxuu ku wada dhexeeyaa divka dhan kuwa dhaca sectionkan. Sectionkan waxaa kamid ah marka margin bottom oo kale. Margin bottom midba midka ku xiga ha ka sikado, waxa loo yaqaano cabir waxaa ka sikataa oo kale 40 pixel ka siko oo kale. Hagaag, hadda marka waxaan rabaa inaan kuu sharaxo linear gradient. Linear gradient waxaa ku sharaxayay qaybtan mujeedaa oo headerka ah. Marka waxay u select gareysaa dot, waxaad tirahdaa header. Header waxaan ka bedeli karaa marka gradient la sameynaya, waxaad dhahaysaa marka background, waxaad dhahaysaa background keliya dheh, color ma dhahaysid, background keliya dhahaysaa. Waxaad dhahaysaa linear, waxaad dhahaysaa linear gradient. Maxaa igu xiga? 90 degree, mana degree oo wareegayo waayo, 90 degree ha wareego. Kale maxaa igu xiga? Colorska la rabaa in isku daro. Color ugu horreeya waxaan ka dhigaa hash. Colorada ma xifdisani, it means color already aan soo qaato waaye. Marka colorka rabto soo qaado oo kuu qurux badan yahay dhankaada waaye. Dhaha marka FF7EB3. Maxaa igu xiga? Colorka labaad. Colorka wuxuu noqon doonaa, waxaad tirahdaa hash, waxaa dhahdaa asna FF758C oo kale. Means waa laba color soo baxaysa, waa lagu dhow yihiin laakiin.
Okay, marka aan style gareyna. Marka waxaad tirahdaa padding waxaa siisaa 20 pixel. Waxaa kaloo siisaa text align, farta ku jirta waxaad tirahdaa center. Text align waxaa waaye farta yacni dhexda geey. Okay, kaas baa si fahanaa umaleyna. Waxaa igu xigaa farta color, waxaad tirahdaa color waxaa siisaa white, waxaa siisaa white. Hagaag. Waxaa igu xigaa waxaa loo yaqaano font size-ka. Font size waxaa siisaa 2 rem. Hagaag. Waxaa igu xigaa border radius oo kale. Border radius waxaa siisaa 8 pixel oo kale. Okay, 8 ah ka rabaa 8 pixel. Save-na marka soo kusoo baxa fiiri. Marka hamar waxaana geysaa wax loo yaqaano bahalkii. Muxuu ku soo baxay? Meeshan laba color isku jirta, inaad dareemida kala maqaane. Colorka halkan taagan iyo colorkan isku mid maahan, in waa laba color lasu geeyey. Markaas fahanay hadda qaabka u shaqeeyo. Hadda waxaan bedelaynaa fartaan oo kale. Qaabka soo baxa fiirin, fartaan kale bedelaynaa. Fartaan waxaa ka dhigtaa oo kale casaan saana ka dhig. Save dhe. Qaab ku soo bax fiirsa marka. Mujeedaa ma laba color la isku daro waa saan ku macaan yahay. Laba color la isku daro waa maxaa loo yaqaanaa? Linear gradient. Maxaa igu xiga? Radial buttonkan oo kale. Radialka marka qaabka u shaqeeya fiirna marka. Asna waxaa isoo la garaa buttonka marka. Dhasa dot button. Button waxaa haystaa marka waxaa dhahaysaa background. Background waxaa dhahaysaa radial gradient. Waxaa dhahaysaa circle ida marka gooba raa maadaama buttonka uu yahay. Waxaa tiraa circle, waa circle, comma dhe marka. Magaca coloradii marka colorada waxaa iska isticmaashaa laba ma iska isticmaal. Labadan color ba ku macaan, aad macaanba. Labadan color isticmaal. Colorska waa isku mid, caadi waa markaas saas u isticmaali kartaa. Save dheh. Maxaa kaloo xiga marka? Waxaa tabato border uma rabo. Border waxaa tirahdaa none, maadaama button aan soo dhahay buttonku badaa border default u qaataa, none ii dheh. Waxaa kaloo tirahdaa border radius. Border radius waxaa dhahdaa, border radius waxaa siisaa 7 pixel. Maxaa kaloo igu xiga? Maxaa sidoo kale padding topka iyo top iyo bottom maxaa ka sii kartaa 10 pixel. Left and right maxaa ka sii kartaa 20 pixel. Hagaag. Waxaa kaloo igu xiga loo yaqaana colorkiisa ku dhex qoran colorkeeda waxaa ka dhigtaa white, maadaama farta default waxay u tahay waa madow default u tahay. Waxaa kaloo igu xiga font size. Cabirka farta waxaa iga dhigtaa 1.2 rem ka dhig. Hagaag. Font waxaa igu xigoo kale meeshan maadaama button aan dhaqmayo waxa la cursor waxa la yidhaha jira oo ah qofku markuu farta oo button dul saaro si inaha in u dhamaato inaha linki camal u dhaqanto. Waxaa cursor point macnaha waxaa u sameynaya waxaan element propertieskan waa inaa property badan kugu bara meesha. Cursor waxaa tirahdaa pointer, enter. Sidoo kale waxaa kaloo dhahdaa, oh weydiin raya. Sidoo kale waxaa dhahdaa marka cursor waxaa igu sii xiga rabo inaan ka bedelo. Sidoo kale cursor waan ku baray. Waxaa tirahdaa margin top and bottom waxaa ka sii kartaa, macnaha qaybta sare iyo bottom waxaa ka sii kartaa 20 pixel. Left and right waxaa ka sii zero, waxba ka sikanin. Sidoo kale waxaa kugu bari rabaa waxa loo yaqaano displaygiisa. Waxoogaa haddaa ku tusa hal mar intaanan display ku tusin. Hal mar waxaa tagtaa browserka. Meesha ma ujeediin buttonka waa kana. Meesha marka kor saar ma ujeedaa? Waxa sameynaya waa cursorka. Marka display waxaan ka dhigaa block. Hal mar ila fiirso uu soo baxo. Display waxaa tirahdaa hore usoo qaadan display properties, hore usoo qaadan cashir ugu hore usoo qaadan. Display what? Display block. Waxaa laga yaabaa xubnaha block markiisa wuxuu qabsanaa meesha dhan uu qabsanaa. Haddaad rabto ka digi kartaa maadaama si default uu haysto, si default uu block u haystaa. Iska dhaafi kartaa, waan sii kartaa hadduu iska dhaafaa. Marka waxaan kaloo sii rabaa waxaa tirahdaa text align farta waxaa dhig text align centerka geey farta micnaha oo ku dhex qoran centerka geey. Sidoo kale waxaa tirahdaa width. Marka hadda maadaama uu tiray ka batay wuxuu isla haystaa moogtahay shaashad dhan uu haystaa ujeedaa. Waxaan rabaa inaan yareeyo farta waxaa waa inaha widthkiisa. Width waxaa tiraa marka 200 oo pixel. Hagaag, balse kusoo baxan fiirna marka. Amazing. Hadda button u ekaa sax. Radialka marka waa kana. Marka Radialka dhexda ayuu ka bilaaba, center ka bilaaba colorka ha color ka mid ah, kuwa kale banaanka geeya radial dhahaa. Marka saa qaabka radial qaabka u shaqeeyaa. Marka kan laba saa isku dara mujidaa, laakiin asoo centerka ilaa laba gees gees kala geeyaa. Figa shadow nagu xiga, inkastoo muuqaalka nagu dheeraaday, ku soconaynaa. Next waxaa igu xiga loo yaqaano text shadow. Waxaa dhahaysaa text shadow dhahaysaa. Marka enter dheh. Text shadow waxaa tirahdaa horta font size iska bedel. Waxaa tirahdaa font size waxaa ka dhigtaa 2 rem, ka dhigtaa 2 rem. Waxaa kaloo u baahan loo yaqaanaa colorkeeda. Waxaa ka dhigtaa color, waxaa tirahdaa color, waxaa tirahdaa white ka dhig. Si default marba farta oo HTML la joogo meesha ahaato, si default black waayo. Marka waa kaa marka text shadow leeyahay. Marka text shadow waxaa dhahaysaa marka 2 pixel. Qaybta ugu horreeya waa x, hore kuu sharaxa, 2 pixel, 2 pixel kole qaybta x y-ga ah. Kabacdina blur waxa waaye 5 pixel. Kabacdina colorka sheegaysaa. Marka waxaa dhahaysaa RGBA, RGBA ah saan ku fiirin. Okay, si buuxda u qaatay marka saan rabo. Waxaan dhahdaa zero, madow waxaan inuu noqdo zero zero zero, comma u dhexaysii, comma comma. Qaybta alfadan waxaa ku sheegaysaa opacity-ga uu leeyahay baalkii shadowgan. Waxaa dhahaa zero point, iska tiraa point five oo kale, 0.5. Hagaag, maxaan kaloo ka bedeli karnaa? Waxaad tirahdaa text align center. Okay, waxaan kaloo kasii bedeli karnaa waxaa loo yaqaana backgroundkiisa. Background color waxaa ka dhigtaa, waxaad tirahdaa #FF758C. Okay, waxaan kaloo ka bedeli karaa paddingka guud ahaan 20 pixel, afarta koon ka hoos siko, top iyo bottom iyo left iyo right ka hoos siko. Waxaa border radiuska haduudda waxaad siisaa, yacni cornerska waxaa siisaa 8 pixel, 8 pixel. Let we see aran balse kusoo baxo textigaas. Meeshan maxaa ujeedaa? In arkaysid in kale ma aqaane. Textigan wuxuu leeyahay hoos, saan u fiiri, wuxuu leeyahay hoos gudaha. Waxaa kuusa dhaweeye hoos ku jira hoos text qaybta hoos fiiri, hoos fiiri, hoos aga jira. Waxaa loo yaqaanaa text shadow loo yaqaan. Marka shaashadda xaggiisa 100% marka waxaa loo yaqaan text shadow. Let me check. Marka waxaan ku noqonaynaa wax loo yaqaano kaarka noo hore. Marka kaarka oo ah box shadow waxaad tirahdaa card gudaha usoo gal kaar. Waxaad tirahdaa widthka waxaa ka dhigtaa guud ahaan width waxaad dhahdaa 300 pixel. Okay, waxaa dhahdaa padding guud ahaan waxaa siisaa 20 pixel. Next waxaa igu sii xiga backgroundkiisa waxaa ka dhigtaa white. Next waxaa igu sii xiga box shadow. Marka box shadow waxaa dhahdaa 0 pixel qaybta x-ka ah, qaybta verticalka waa waxaa tirahdaa 4 pixel. Blur, qaybta blurka oo qaabilsan waxaa tirahdaa, let me waxaa ka dhigtaa oo kale 8 pixel. Color waxaa ka dhigtaa 0 0.2, 0.2 qaybta oo ah alfada. Okay, maxaan kaarka ku dari karnaa haddaan rabnaa soo qurxino? Waxaa ku dari kartaa oo kale border radius. Border radius waxaad dhihi kartaa border radius 10 pixel, 10 pixel. Waxaa kaloo ku dari kartaa margin. Margin waxaad tirahdaa 20 pixel top and bottom, fartan auto dhexda soo tuur, save dheh. Fartan waxaad tirahdaa dhexa gee, text align center. Balse kusoo bax kaarkaan fiirna. Marka amazing, meesha maxaa jeedaa? Hadda waxaan ku sameynaa kaar shadowga mu jeedaa? Wakaa shadowga banaanka mu jeedaa? Farti dhexdaan keennay, description waa kana. This is card. Meesha waxaan kugu baray yani CSS waxaan ku baray xaba afka kugu gelgelinoyaa. Okay, box shadow waa fahnay. Maxaa noo xiga? Qaybta blurka. Image waxaan rabnaa marka, image waxaan rabnaa inaan gelino blur. Sidee u geli karnaa marka blur? Waxaan u geli karnaa Horta class ula baxan maxay ahaayeen? Maxaa ula baxay? Maxaa ula baxay tolow? Classyadii aan ula baxay. Meeshan waxaan rabaa inaan kugu baro wax loo yaqaano hadda automatic inta waxaa ga siinoyaa backgroundka sawirka ah. Anoo CSS isticmaalaya ma ku dari karaa image? Si aan u practice gareeyo xoogaa ay inay nagu yeeshaan. Kan waxaan rabaa blur soo ma? Waxaad ka tiraahdaa oo kale inta waxaa dhahdaa hal div, hal iska waxaad dhahdaa div class bixi. Marka waxaa dhahdaa class, waxaa dhahdaa blur, blur, blur like this. Marka kaan rabaa ka shaqeeya marka blur kaan xagga igee. Marka inta tag dot waxaad tirahdaa marka blurka waxaan rabaa as image anaa usoo siiyo inaad socotaan rajeeyaa. Dot blur waa kana gudaha usoo gal. Waxa ugu horeysa horta width. Horta shaashadda waxaa qaadataa 100% qaado, cabirka 100% qaado. Inta waxaa dhahaa marka background. Inta waxaa rabaa inaan ka siiyo sawir caadi rabaa background sawir inta ka siiyaan rabaa. Waxaa tiraa URL marka dheh marka aragtid inaad si sawir joogo sawir inaad siisid URL kabacdi furasaan u furo imageka. Marka waxaan rabaa inaan ka keeno online oo kale. Kan isoo qaado kale, kan isoo qaat like this, kan isoo qaat. Okay, inta imaaw quotation dheh, paste ku dhaka marka. Okay, hadda image waan siinay. Marka waxaa siisaa oo kale macnaha filterka marka ogto. Marka filter waxaa tirahdaa muhiimada kale filterka waaye filter what control Z. Waxaan soo jaray ay muxuu diidayaa? Background, alt shift F dheh. Inta imaaw waxaad tirahdaa filter, filter. Maxaa qaldan? Control Z. Wuxuu diidaya. Inta waxaa dhahdaa filter laba dhibcood. Waxaad tirahdaa meesha maxaa soo jirayaa kashiisa wasiiba filter. Waxaad tirahdaa filter, waxaad tirahdaa blur. Blur marka waxaa inta marka sida marka ka siiyo blur waxaa ka dhigtaa 8 pixel c. Meesha maxaa inuu qaldooyin? Save dhe. Bal aan isla fiirina marka daway u shaqeeyo sawirkan. Wallahi waxa inaan dareemin wuxuu siinaa. Hadda fiiri markii la joogo sawirkan oo kale blur gelina. Bal blurka oo badino. Blurka waxaa ka dhigtaa oo kale 20 pixel. Save dhe. Sawir waxaa ahayn sawir wuxuu kusoo muuqanayn waxa loo yaqaano blurka. Hadda labadan sawir ma la kala dareema blur kan blur ku jiro, kan blur ku jiro ma la kala dareemayo? No, ma la kala dareemayo. Waxaa meeshii oolinba kan amar iisug comment ka saare. Midkan aan isticmaalaya meesha ma yaalo malehaaba. Labada hamar comment ka saar horta, labadan dambe comment ii saar. Set kan comment saar, kanna comment saar. Mis waxaan u fahmay inuusan qaybtan blurka soo dhigaynba. Yes, macnaha waxa meesha ka maqanba qaabka aan usoo siiyey waxa loo yaqaano CSS kayga qaabka ma shaqeynayoba, kanaa shaqeyhinba. Imagekan waa lasoo bandhigi lahay. Save dheh. Imagekan aan lasoo bandhigaynba. Let me see marka ciladana haysata. Let me see ciladana haysata. Where is nagala haystaa niyo widthaa siinay. Oh, meesha waxaa ka maqan height ka maqan. Micnaha boxiga ma sheeginba dhererkiisa. Width waa sheegay, height ma sheegin. Marka qasab inaad sheegtaa height. Waxaa siisaa like waxaa siisaa oo kale height 200 pixel, 200 pixel. Marka inuu soo baxo qasab waa qasab. Mujeedaa blur geli, mujeedaa blur. Marka blur ka yaree. Marka blurka waxaa ka dhigtaa like Aad ay u badshay. Blur waxaa ka dhigtaa 8 pixel oo kale, 8 pixel, 8 pixel. Mujeeda xoogaa yaroo blur gelinaa. Dhaas fahnay blur qaabka u shaqeeyo. Maxaa igu xiga? Gray scale. Horta ay class ma leeyihiin? Marka comment qaad, marka raggan comment qaad, comment qaad. Class waxaa igu dartaa, class waxaa dhahdaa gray scale. Kan waxaa ku dartaa class sepia. Hob cashirka aad ugu dheeraa, laakiin meesha waxaan rabaa inaan aad madax kugu sharaxo, kugu fahansiiyo. Hadda laba image waxaan rabaa inaan midna galsho gray scale, midna galsho sepia. CSS kan marka qayb CSS kan hagaag. CSS tag inta waxaad tirahdaa dot gray scale. Gray scale waxaad tirahdaa width waxaa qaadataa width waxaa qaadataa 100%. Next waxaa igu xiga, waxaa kaloo siisaa oo kale max width uu gaari karo. Max width u baahnay, laakiin waa soo baray. Okay, max width uu gaari karo waxaa waaye 600 oo pixel. Meesha maxaa lagala jeedaa? 100%ka uu qaadan wuxuu ka qaadi doonaa 600kan pixel, maadaama la dhahay cabirka aa gaari karta waa 600 pixel. Marka dhaho 100% ka qaado, anuu dhihi doonaa inta ku fadhi ku fadhiisan doonaa. Waxba ila fahanta. Marka waxaad tirahdaa displaygiisa waxaa ka dhigtaa block, shaashada keliisa ku fadhiisto. Okay, waxaa kaloo igu xiga waxaa loo yaqaano margin top. Marka waxaa ka sikataa 20 pixel, tan auto ka dhig, left and right ka dhexda isgeeyo. Filterna marka filter waxaad tirahdaa gray scale. Gray kaan rabaa, gray scale waxaad tirahdaa oo kale 100%. So ay hoobsi ku soo baxdo aan fiirino. Maxaa halka bedeli karaa? Border radius. Border radius waxaa ka dhigtaa oo kale abis oo kale, abis waxaa cusub waxaa ayaa ugu roon, balse kusoo bixi doontaa. Meeshan maxaa ujeedaa? Grey laga dhigay, waxaa lagu furay sawirkii aa arkayso saan u ekaa. Maxaa laga dhigay? Grey grey lagu furay. Marka waa nooc kamid ah filterska. Laba la fahantay. 100% aa dhahay, macnaha grey soo dhig waayo. Haddaan dhaho 80%, soo kala bixi doonaa. Xoogaa yar ala soo noqon doonaa. Ayaa fahmaysa kala maqaana. Marka blur ta fahnay, gray scale ta fahnay, sepia ama dhima. Marka bal aan fiirino sepia sana balse kusoo baxo. Let's practice. Dot waxaad tirahdaa sepia, sepia, sepia. What? Sepia, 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 sepia. Asna waxaad tirahdaa width waxaa qaadataa waxa loo yaqaano 100%. Adna qaada horta cabirka 100% fadhiiso. Xaggana waxaad tirahdaa max width uu gaari karo isna waxaa ka dhigtaa max width uu gaari karo waxaa ka dhigtaa 600 pixel ka dhig, 600 oo pixel. Hagaag. Displays waxaa ka dhigtaa block. Sa display waxa leeyahay waa mataqaanaa shaashada kiisa ku fadhiisto, meesha ku fadhiyo kiisa ku fadhiisto, block. Waxaa kaloo u baahanahay waxa loo yaqaano margin. Sida waxaa tiraa asna sidoo kale margin iyo padding maanta aad aga dheragti. Bata waxaa ka dhisi kartaa 20 pixel, qaybtan automatic badhan auto. Okay, marka waxaad tirahdaa filter. Filters waxaa ka dhigtaa sepia. Waa kana ujeedaa sepia. Sepia waxaa ka dhigtaa 80% boqolkiiba ka dhig. 80 ka rabaa, 80% boqolkiiba. Maxaa kaloo ku dari karaa? Waxa loo yaqaano border radius. Caaw properties inaba caadi ahna meesha ku sheega. 8 pixel. Saved. Bal aase fiirso ku soo baxo. Laba maxaa u dhexeeya? Bal fiiri midkaan, fiiri kanna fiiri, maxaa u dhexeeya? Kan grey caadi waay, kanna ayadoo colorkii la samaynayo sepia xoogaa uu ka sokeeya waxa loo yaqaano. Haddada maxaa u dhexeeya? Manaha wuxuu xigaa grey, wuxuu xigaa haddaan xiga waa. Marka saan waxaa ka dhigaa 100%aas yaha. Bal aragno si soo baxdo. Wax inay xifdiso muhiim maahan. Ujeedaa mas ogyihiin wuxuu ku sii furay rax soo bixi camal ka dhigay, waa beri camal kusoo dhigay. Marka halkan waxaan iskula fahanay, ku lafagurnay CS visual effects. Marka insha Allah cashirka intaan ku ogyahay.
Aad u dheeraaday. Wasalaamu calaykum.